Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mar kale ka hadashay mowqifkeeda madax bannaanida Taiwan. Al-Shabaab oo sheegay in ay dileen sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Kenya. Banaanbax loogu taageerayay madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle oo ka dhacay degmada Warsheekh. Gudoomiye Mursal oo magacaabay guddi soo diyaariya saameynta COVID-19 uu ku yeesha dalka. Madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle oo eedeyn u jeediyey beesha caalamka. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Faransiiska oo qaaradda Yurub hoggaanka u qabtay COVID-19.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Sabti, 14-ka bisha 10aad sanada 11aad sanada 2020-ka. Kusoo dhowaada qodobadii aad soo maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ka hadashay mowqifkeeda ku aadan madax banaanida Taiwan. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoo sii ambaqaaday.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa mar kale ka hadlay mowqifka dowladda federaalka oo ku aadan madax banaanida Taiwan ee bariga qaaradda Aasiya. Wasiir Cawad oo waraysi siinaya wakaalada wararka ee Tarkiga ee Anadolu News Agency ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeedo madax banaanida ay sheegato Taiwan, islamarkaana ay u aqoonsan yihiin jasiirad yar oo ka tirsan dalweynaha Shiinaha. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cawad ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay xoojinaysa xiriirka ay la leedahay dowladda Shiinaha, ayna muhiim weyn ee u leedahay tallaabadaasi. Isagoo sii hadlayay wasiir Cawad waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay markasta diyaar u tahay in ay fuliso heshiisyadii hore u dhexmaray dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya oo ku salaysan dhinacyo kala duwan. Si kastaba ha haatee, dowladda federaalka ayaa horey Taiwan uga digtay in ay kusoo xadgudubto madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, kadib markii Taiwan ee heshiis toos ah ay la gashay maamulka Somaliland uu hogaamiyo Muuse Biixi, una aqoonsatay dal madax bannaan kana madax bannaan Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa sheegay in ay dileen sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda Kenya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadii lasoo dhaafay deegaano hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Kenya. Dilkaas ayaa ka dhacay deegaanka Caliyaale ee hoos tagta Mandheera, waxaana loo geystay sarkaalkaasi xilli uu ku sugnaa halkaasi, isagoo lagu dhuftay rasaas dhowr oo markii dambe uu geeriyooday. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda qadka internetka ayay ku sheegteen mas-uuliyadda dilka sarkaal ka tirsan ciidanka Kenya, iyagoo sheegay in sarkaalkaasi dhowaan madax looga dhigay ciidamo ka tirsan Kenya. Magaca sarkaalka la dilay ayay Al-Shabaab ku sheegeen Cabdinuur Cumar, islamarkaana dhowaan loo magacaabay inuu madax u noqdo ciidamada Kenyaatiga oo la tilmaamay in loo tababaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa horay dilal qorshaysan iyo weeraro geystay khasaare kala duwan uga fulisay deegaano iyo degmooyin hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana labada dhinac dhex maray dagaallo.
Banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka dhacay degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan eegaya.
Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay doorashadii madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa uu dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar. Dadweyne fara badan oo isugu jiray haween, dhalinyaro iyo odayaal ayaa iskugu soo baxay bartamaha magaalada Warshiiq, iyagoona ahaa kuwa taageerayay doorashada madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo weliba ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageeda. Banaanbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku xardhan yihiin sawirada madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxa ayna ku qeylinayeen erayo ay ku taageersan yihiin doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay Ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, waxa ayna shaaca ay ka qaadeen inay hambalyay u dirayaan xilka cusub ee loo doortay madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayna ka filayaan inuu wax fara badan uu qabto shacabka ku nool degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta badan degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dhacaya banaanbaxyo lagu taageeraya doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo weliba ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabay guddi soo diyaariya saameynta COVID-19 uu ku yeeshay dalka. Cabdiwahaab Xuseen Cali mar kale haynoo faahfaahiyo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabay guddi kumeel gaar ah oo soo diyaarin doona saameynta cudurka COVID-19 oo ku yeeshay dalka Soomaaliya. Wareegto kasoo baxday xafiiska gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu magacaabay guddigan oo ka kooban 9 xubnood, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka. Sagaalkan xubnood ayaa kala ah Xildhibaan Farxiya Muumin Cali, Xildhibaan Titoor Cabdi Cali Xasan, Xildhibaan Idris Cabdi Doctor, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Dhagaweyne, Xildhibaan Ikraan Yuusuf Xirsi, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah, Xildhibaan Cabdilcasiis Cabdulaahi Yuusuf, Xildhibaan Sakariya Xaaji Cabdi. Magacaabista guddigan ayaa timid kadib markii gudoomiye Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu dhageystay warbixintii saameynta cudurka halista ah ee COVID-19 ee golaha ka hor ujeediyeen guddigii sugidda cuntada iyo nafaqada. Guddigan ayaa ka shaqayn doona diyaarinta warbixin dhammaystiran oo ku aadan natiijada kasoo baxday xog ururinta ku aadan saameynta uu dalka ku yeeshay cudurka COVID-19, islamarkaana guddigaasi uu horkeeni doono Golaha Shacabka sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa eedeyn u jeediyey beesha caalamka, siduu mar kale warkan ku faahfaahinayo Qadar Xuseen Axmed.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ku eedeeyay beesha caalamka inaysan siinin maamulkiisa xilligii la dhisayay wax taageero ah. Waxa uu tilmaamay in beesha caalamka ay ka gaabisay in ay taageero dhanka dhismaha ah maamulkiisa ay siiso Hirshabelle oo ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan. Waxa uu sheegay in iskutashi maamulka dhexdiisa lagu dhisay Hirshabelle markii ay taageero ay ka weysay beesha caalamka. Beesha caalamka wax gacan ah oo ay nagu siiyeen ma jirto dhismaha Hirshabelle, annaguna waan tashanay, ayuu yiri Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku ammaanay duubabka dhaqanka, guddiyadii doorashooyinka, dhalinyarada iyo ciidamada amniga howshii ay ka qabteen doorashadii Hirshabelle, isagoo sheegaya in beesha caalamka aysan wax kaalina aysan ka qaadan doorashadii dhowaan ka dhacday maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Hirshabelle ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulka cusub si dhammaan deegaanada Hirshabelle ay u noqdaan kuwo dhan ka horsan barwaaqo iyo weliba amni. Si kastaba, magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa dhowaan waxaa ka dhacday doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxaana doorashadaasi kusoo baxay Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana wararkii kale ee caalamka. Faransiiska ayaa qaaradda Yurub hogaanka u qabtay COVID-19 saameyntiisa. Dalalka Faransiiska ayaa kaalinta koowaad waxa uu ka galay kala sareynta wadamada cudurka COVID-19 kiisaska ugu badan laga diiwaan geliyey ee qaaradda Yurub, kadib markii uu ka sare maray dalka Ruushka. Guud ahaan kiisaska laga helay Faransiiska waa 1,922,504, halka dhimashadu ay tahay 43,892, waxaana ka caafimaaday cudurka 137,155. Marka laga soo gudbo qaaradda Yurub, booska afraad ayuu Faransiiska galay kala sareynta guud ahaan caalamka, waana tan keentay in mar qura xukuumadda Baariis xawaare sare ay ku gudubto wadamo dhowra. Faransiiska waxa uu dalalka halka milyan gaaray kiisaska cudurka uu uga duwan yahay in xitaa aan haaf milyan ka caafimaadin COVID-19, maadaama jirkooda uu ku dambeeyo 1,741,457.
Waaxda caafimaadka Faransiiska ayaa xal u raadinaysa faafitaanka coronavirus, waxaana ay ka shireen qaabka ugu fudud ee lagu joojin karo isu imaatinka bulshada, maadaama digniino soo ay jiraan digniinta soo labakaclaynta cudurka aadna looga cabsanayo. Shalay oo keliya Faransiiska waxaa laga diiwaan geliyey 23,794, inkastoo aan maanta lasoo gudbinin war wax kiis ah. Waa suuragal in tirada intaasi ay ka badato, waa haddii la diiwaan geliyo natiijooyin cusub. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.